Wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo program aada u muhiim ah. Aan arkay dad badan oo haysto hormoneska oo qalqalka ku jira, dad badan isa weydiinayan markasta hormoneska cuntooyinka lagu saxo iyo sidaa ku saxi kartid isagoo natural ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Hormoneska sidaan u ognay aada ayuu yahay qiibo dadka bini-aadanka caafimaadkiisa uu yahay, haddii dumar tahay, haddii nin yahayba. Haddii dumar tahayna waxay caaqibado badan ayaa lasoo gudbaayo haddii qofka hormoneskiisa qalqal ku jiro, iyo sidoo kale qofka ragga ahba. Cuntooyinka lagu saxaayo iyo sida naturalka lagu saxaayo hadda usii gudagalaynaa. Midka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dadka kula taliyo. Hadda ka horna waxyaalo badan aan kasoo hadlay, haddana aan kusoo celinaynaa, waa un wixii aan kasaynay oo haddana kusoo celinayno. Waxaa weeye inaan cuntooyinkeena ku karsano saliidaha caafimaadka leh. Haddaad saliid caafimaadka lahayn oo cholesterolka hadhow kugu ridayso, hormonkaagana wuxuu noqonayaa qalqal noqonaya oo qalqalaya. Markaas maxaa waye saliidahan? Hadda ka horna video kale aan kusoo hadlay, haddana aan kusoo celinaya. Waa avocado oil. Avocado oil way fiican tahay. Waxaa wax cholesterolna qofka ma leh, hormoneskana way saxdaa cuntada markaa ku karsatid. Sida hore uga soo hadloo kale, coconut oilka waxaa waaye saliid qumbaha, iyadana ta virgin la dhahaayo waaye. Taas ayaa ah midda oo maxaa la dhahaa iyadana hormoneska saxda. Midda saddexaad waxaa weeye saliida la dhahaayo olive oil, waa sida wadka saliid saytuunka, iyadana aaday u fiican tahay. Cuntooyinkeena ku karsada ayaan dhihi lahaa, ama sunflowerka kulligeed, sida hormoneskaaga hadhow qalqal kaaga gelin ayna u saxnaadaan. Mid kale cuntooyinkan usii guudagalayna, walaalayaal, maxaa weeye? Cuntooyinkana 100 jeer ayaan kasoo hadlay. Waxaa weeye cuntooyinkii greenska ahaa, 100 jeerna waan ka hadlay. Cuntooyinka greenska waxay u fiican yihiin qofka bini-aadanka ah. Markuu qofka greenska cuno, jirkiisa wasaqdii iyo wixii ku jira ayay ka dhaqayaan, vitaminyaal badan ayay siinayaan, keliyaha iyo maxaa la beerkana way nadiifiyaan. So markuu qofka cunayn, Soomaalidan vegetablekan ku yara dhinacaas waan ku liidanaa, hadhow qofkii hormoneskiisana qalqal u galayaa, cunto wasaqdiina jirkiisa ayay ku hareysaa. Vegetableka ugu horeysa raba inaan ka hadla maanta waxaa weeye waa vegetableka la dhaho kale. Kale waxaa ka heleysaa meel kasta, supermarketyaasha, ama waxaa ka heleysaa, maxaa la dhahaa, meesha adeega lagu gado. Keligiis meeqa vitamin wataa? Waa caleen yar oo cagaaran. Waxay wadataa vitamin A ayaa ka heleysaa, vitamin B ayaa ka heleysaa 6, vitamin K, vitamin C, calcium ay leedahay, iron ay leedahay, potassium ay leedahay, copper and magnesium. Waa hal caleen ayaa waxaas vitamin ku jira. Marka vitaminyaashaas jirkaaga wixii loogu talagalay ay helaan, hadhow hormoneskaagana toosu noqonaya, ma qalqalayo. Waxaa kaloo ka hadlaya cabbageka, isagana waa cagaar. Cabbagekana wuxuu leeyahay vitamin K ayuu leeyahay, wuxuuna hoos geeyaa dhiigga dadka oo qaba sokorta, dadka qaba, waxaan dhihi rabaa, dhiig karta, dhiigooda wuu dejiyaa. Wuxuu kale u fiican yahay caafimaadka wadnahana wuu u fiican yahay. So waa ujeedin cabbageka yariiska isagana oo intuu wuxuu vitaminta vitamin K uu leeyahay, dadka dhiig karka leh dhiigooda wuu dejiyaa, wadnahana wuu u fiican yahay. Waxaa kaloo, walaalayaal, fiican rabaa inaan kasii hadlo stresska. Qofka markuu leeyahay, isagana hormoneska ayuu ka qalqaliyaa. Stresska waxaa laga rabaa qofka inuu iska dejiyo ama hadduu xitaa ama iska yareeyo. Maxaa ku yareynaysaa waaye? Stresska waxaa keenaa la dhahay, marka caafimaad ahaan loo hadlay, qofka markuu markasta ku jiro guriga ama wax technology ama telephone ama TV ama laptop, stress badan ee qofka biniaadamka ku furaysa, because waxaan waa technology, caafimaad ahaan ma fiicna. Waxaa la rabaa qofka inuu banaanka u baxo, at least uu soo socsocdo ama uu guriga xitaa exercise ku sameeyo. Qofka markuu banaanka u baxa, la dhahay, maskaxdiisa waxaa la si fiican ayay u shaqeynaysaa, hawo fiican ayuu soo qaadanayaa, immune systemkiisa ama difaaca jirkana kor ayay u qaadaysaa ayaa la dhahay, hormoneskiina way saxmayaan. Haddii laakiin qofka hormoneskiisa qofka stress ku furan yahay iyo waxaan depression lahaayo, hormoneski ayaa qalqal ka galayo, difaaca jirkana hoos ayuu noqonayaa. So marka waxaan igula talin lahaa maalin kasta qofka banaanka inuu baxo. Haddaa xitaa exercise sameynin, aad socod soo socsocotid, hawadaas aad qaadanaysid, maskaxdaada u fiican tahay iyo jirkaaga, hadhowna hurdo fiican ayaa helaysaa. Midka saddex, mid kale aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye qofka ama dumar ahaata ama rag ahaado, cuntada zaa-idka loo cunayo, laska badinayo, hormoneska ayay qalqalisaa. Cuntada yar oo qofkan cuntada markay ku yarta la dhahay malnourish waayo ama aada ugu caateysan yahay, energy enough uu jirkiisa helinina, iyadana hormoneska qalqal ayay ku ridaa. So waxaa lagaa rabaa inaa maalintii at least aa cuntid 120.
Oo calorie ah, energy waa. Marka calorigaas markii la dhahaayo waa marka qofka uu caateysan yahay, maa qofka buuran aan ka hadlayaa. Qofka kale buuranna ma u fiicna cuntooyinka. Waa hore uga soo hadlay. Haduu qofka dee dumar tahay, haddii nin tahay, qofka markuu hormone uu buur cayilan yahay, haddee ilmo raadinayaan, caaqibado badan ay ku noqonaysaa iyagana hadhow. Ukuntooda wax ma qab, gabadhina ukunteeda wax ma qabanayso, iska jiifaysaa. Qofku ninka raggana waxaa la dhahay biyihiisa ayaa hoos u dhacaayo. Soo marka hilibka badan iska ilaaliya, dhinacaata ahaatana iska ilaali. Waa inaa markasta dhexdhexaad ayaa lagaa rabaa cuntada. Oo cuntadana markaa cunaysid waxaa fiican inaad si tartiib ku cuntid. Markaan tartiib ku cuno maxaan ka helayaa waaye? Waxaa ka helaysaa actually la dhahayaa caafimaad waaye. Mida kalena waxaa weeye, marka cuntada hadaa boobtid waxay kugu ridaysaa, maxaa la dhahaa, waa ku saxan kartaa, waxay kugu ridaysaa gaasay kugu ridaysaa. So caadi tartiib u cuna dhihi lahaa cuntada markaa cunaysid. Cinnamon waxaa waaye qorfaha. Hadda ka horna waan kasoo hadalnay. Qorfaha aada ayuu u fiican yahay qofka bini-aadanka jirkiisa, isagana hormonka ayuu saxaa. So waxaan dhihi lahaa markasta ama shaax karsanaysiin ama cunto wax yar dhinaca uga darsada. Wuxuu dadka dhiigkarka qabo iyo dadka sokorta qabo labada wuu fiican yahay. Qofka haddii sokortiisa kor joogtana wuu dejiyaa, haddii hoos joogtana wuu balance gareeyaa ayaa la dhahay. Waxaa kale fruit kale la dhahaa jiro walnuts, waa sida looskii oo kale. Looski xitaa wuu fiican yahay, hormoneska wuu hagaajiya, isagana cunayn dhihi lahaa dumar iyo qofka dumarka ah iyo qofka ragga ahba. Si waxaa la dhahaa dadka ragga ay u fiicantaa la dhahaa. So looskaas cun. Walnutkana waxaa waye waa fruits, wuxuu u fiican yahay oo kale. Wuxuu leeyahay fats uu leeyahay, protein wuu leeyahay, fiber wuu leeyahay, waxaas oo dhan u fiican yahay. So waxaan dhihi lahaa isagana walnutkaas supermarketyaasha ka helaysin, isagana cunaan dhihi lahaa. Midka saddexaad waxaa weeye aan dhihi lahaa dhinaca raggan ka hadlaya, hadday dumar tahay iyo siba dhinaca ragga uu fiican yahay. Waxaa la dhahaa fatty fish inay cunaan, waa malaygaas. Malaygaas fatty fish la dhahaayo dhinaca ragga uu fiican yahay. Wuxuu wataa omega 3 vitamin la dhahaayo. Marka waxaa la dhahay markuu qofka ninka ragga uu stress ku furan yahay, stressku ka dejiyaa la dhahay wuuna. So marka waxaan dhihi lahaa isaga cuntadiisa markasta oo fatty fish ha cuno, dumarkana uu fiican yahay. So marka midka kale waxaa weeye inuu qofka bini-aadanka helo hurdo jirkiisa ku filan. Hadday hurdo jirkaaga ku filan aa heli weysid, hormoneskaaga ma saxnaanayo, haddaad dumar tahay, haddaad rag tahay. Maalintii at least habeenka waxaa lagaa rabaa 8 saacadood inaad seexatid, marka ugu yartay 7 saacadood inaad seexatid ayaa lagaa rabaa. So marka haddaa cunto fiican cuntay, exercise ay sameysay, wixii lagu talagalay, laakiin ay helin hurdadii lagugu talagalay 7 saacad ilaa 8 saacadood, ogow hormoneskaaga qalqal ayuu ku jirayaa, wax uu ku taraayana mala wax kale oo dhan sameynaysid. So hurdada actually dadka waxaa le hurdada fiican helin gabow badan ayaa kusoo degdegaa la dhahay. Maanta dhan hale stress ayaa ku filan, way xanaaqsan yihiin because jirkoodii ayaa nasanin. Nerveskii loogu talagalay qofka bini-aadanka inuu habeenkii nasto oo Ilaahay soo dejiyay habeenkii inuu qofku nasto ayaa nasanin. That's why marka hormoneskii caafimaad ahaana waxay u tahay caaqibad weyn. Marka waxaan dhihi lahaa hurdo fiican habeenkii hela. Coffee, coffeegana wuu fiican yahay. Maadaama haddaan dhe coffee ha iska badanina, 10 coffee maalintii ha cabin. Maalin dadkii cabi jiray, haddii cabi jirina, maalintii hal xabo salaadi ayaa ku fiican. Muxuu haddaan coffee cabo uu jirkeyga u taraayaa weeye? Waxaa u fiican yahay la dhahay insulinka. Dadka oo sokorta qabo dhiigooda hoos ayuu u dejiyaa, levelskiisana wuu hagaajiyaa. Waxaa kaloo la dhahay uu u fiican yahay la dhahay dadka buurbuuran oo iyagana qabaan, maxaa la dhahaa, cayilan oo iyagana sokorta leh, dhiigooda diabeteska ah isagana levelkii la rabay insulinka ayuu ka dhigaa la dhahay. Waxaa kaloo fiican green teaga. Green tea kulli waan ka tagnaa dadka isjecel inay isku caateeyaan. Wax caata ma hadda hormones aan ka hadlaynaa, cuntooyinka hormoneska saxan ka hadlaynaa. Isagana wuxuu u fiican yahay metabolismka ayuu boost garayaa. Metabolism waxa waaye waa organkii dhinaca cuntada jajabinayay oo hadhow saxarada noqonaysay. So green teagana maalintii hal koob ka cabaan dhihi lahaa, exercise fiicanna sameeyaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo fiican inaad iska ilaalisid cuntooyinka oo sokorta badan. Sida cuntooyinka sokorta badan way badan yihiin, halkaan kuma soo koobin karo. Haddee buskud tahay, haddee doolsho yahay, haddee tahay, maxaa la dhahaa, waxaas oo dhan kuma fiicna. Haddaa hormoneska rabtid inaad saxdid, ka fogow ayaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo u dhawaataa cuntooyinka oo high fiberka leh oo qofka musqusha u fududeynaya, isagana cunaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo cuntaa ukunta cad ee biyaha lagu kariyey ama ukunta markii iyada sideeda oo lagu kariyey daawaha, iyadana way fiicantahay because ukunta waxay leedahay protein badan ay leedahay, insulinkana hoose u dejisaa. Qofka markuu subaxdii ku quraacdana waa best breakfast la dhahay because caloosha u buuxinaysaa, mana gaajo kuma qabanayso. Wuxuu kale so marka intaas waxay leedahay faa'iido. Waxaan dhihi lahaa inagula talin lahaa iyadana ukuntana cunaan dhihi lahaa. Walaalayaal macaan, halkaas ayaan usii guda baxayaa cuntooyinkan.
Isku day inaa cuntid si hormoneskaga u saxdid, hadaa rag tahay, hadaa dumar tahay. Inagoo mahad sheegareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.